Magacaygu waa Faadumo. Waxaan ku riyooday ninkayga oo dhintay 4 sano ka hor, isagoo maryo jeexjeexan wata oo aan la hadlayn.
Alxamdu lilaah, riyooyinka fiicfiican kuma jirta riyadani. Haddii qofka meydkii ee hore aad u aasteen ee dhintay uu kuu yimaado isagoo xaaladiisu ay qurux badan tahay, waa farxad iyo najaax iyo janno iyo khayr iyo ninka khayr baa loo rajaynaya. Hadday laakiin sida riyadan oo kale ay noqoto oo qofkaasi madow saaran yahay, mugdi ka muuqdo, uska ka muuqdo, kabalaani ka muuqato, dharku jeexjeexan yihiin, kow, meydkaasi wuxuu kaga baahan yahay duco. Laba, meydkaasi wuxuu kaga baahan yahay sadaqo. Waxaa laga yaabaa inaanu murtaax ahayn ama camalka saalixa ee uu la tegay qabrigiisu inaanu camal ku filan aanu ahayn, taasaa markaa culayska keenaysa. Marka aamusnidu aamusan yahay, markaa taasaynu soo gelaynaa. Taasi waa dharkii waynu sheegnay, soo maaha? Aamusnidan uu aamusan yahay sidaa ku eegaya maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa canaan uu ku canaananayo, uu ku leeyahy maxaad sadaqa igu bixin weyday, ama aad igu ducayn weyday, ama deynkii laygu lahaa aad iga bixin weyday, way noqon kartaa. Ama risaalad iyo message iyo baaq aanu hadli karayn ayuu doonaya inuu ku soo gaadhsiiyo. Marka waxaa inaad u ducaysaa waa kow, inaad sadaqa u bixisaa waa laba, haddii deyn lagu leeyahay deynka ka bixisaa waa saddex, haddii aad inaad hubsato haddii ay jirtay mashruucu ku jiray, hawluu qabanayay aanu dhammaystirin, waxa weeyaan arrinuu ballan qaaday aanu dhammaystirin. Waxyaalaha marba hadduu meydku isagoo caynkaasa kuu yimaaday, waa inaad baxdi samaysaa iyo research iyo baadhis. Ma deyn baa jira? Ma arrin buu ballan qaaday oo jirtay? Ma mashruuc buu maalan ba qol nin maskiina buu 200 ugu ballan qaado, 100 buu siiyo, 100 baa ka maqnayd, mashruuc buu ku jiray, uu lacag isku qoray oo lacagta intee kale muu bixin, ma qolaa deyn ku lahayd? Arrimahaasoo dhan waa inaad u fiirsataa. Riyo fiicanna maaha in qof meyd isagoo xaaladiisu xunta ay ku yimaado. Halka kale sidaan sheegay, haddii meydku isagoo qurux, dad badan baa meydkii oo dhar qurux badan xidhan oo dhalaalaya oo nuuraya, qofkaasi waa iyadana waa bishaaro iyo khayr, iyo inaad meydka laftirkiisa isagoo kuu yimid uu iskaa soo xasuusinaya si aad sadaqadii iyo ducadii aad ugu sii badiso iyada laftirkeeda. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.